Aad u dhiirateen ood u soo kacdeen inaad xog waraysataan dadka shaqaysanaya sida tugtug bajaajleyda oo kaleeto, weliba iyadoo xaalad roob lagu jiro, kaamirada idinka saameyn karto sida microfonka oo kale, waad u dhabar adeegteen.
Waxaan u baahannahay tuumbooyinkii waaweynaa ee biyaha dhulka hoostiisa marayay in loo sameeyo.
Daadad ka dhashay roobab mahiigaan oo saacadii lasoo dhaafay ka daayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa saameyn buuxda ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha caasimadda. 20-ka degmee gobolka Banaadir qaybka Elisaykal goosho ayaa adkaatay qaybtad gaadiidka xaafadaha ay ma geli karaan mootooyinka. Sidoo kaleeto waa ku dhib oo halkan oo ah isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah wadooyinka muhiimka ee caasimadda ku yaala saameynta buuxda ay ku yeesheen daadad ka dhashay roobabkii saacadii lasoo dhaafay ka daayay gudaha magaalada Muqdisho. Qayb ka mid ah degmooyinka Wadajir, Xamarweyne iyo kuwo kaloo caasimadda ku yaala wadooyinka halbowlaha u ahaa ayaa gebi ahaan bixiran oo waxaa saameyntan ay ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo qaarkood kasib tacliin goorsii horeysaaka u soo dareeray. Qayb ka mid ah shacabka caasimadda halkan aan kula kulannaa ayaa dareenkooda si gaar ahneed kaga hadlay daadad ka dhashay roobkii saacadii lasoo dhaafay ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyey Xasan Maxamed Xuseen Mugaab ayaa ugu baaqay arrinkan uu si gaara u soo farageliyo lana keena booyaday biyaha ka dhuuqi lahaa wadooyinka caasimadda, maadaama saameyn gaara ay ku yeesheen gaadiidka kala duwan ee saga kala gooshay qayb ka mid ah caasimadda. Waa kuwan aragtida qayb ka mid ah shacabka caasimadda oo halkan ku hadlaya telefishinka RNN.
Dhibaatooyinku way badan yihiin, been afkayga Allah ka haya. Hadda wax yar ka hor maraan socdo waxaan dareemayay in qalqal cabsi ah oo biyo badan dhex marayay, inay kaaga dhex dintaan isdhahayay, koorsaan waday, hadday doonto gurmud iyo waxyaaba dirso waaye. Marka iyadana waxa waaye kulley anigu waxaan baasha kusoo khulaaseynaya nimcadan Ilaaha keenay, hadday ku halaawdana waxaa waa qadar Ilaahay ku halaawday, dowladduna waxba kama bedeli karta arrinkaa. Waa dareemi kartaa marba haddii baashan la wado effect uu yeelanaya, meelo beeran oo la mari karnaa jiro. Taana alxamdulilah leena kulley waxaan rajaynaynaa dowladda sida ay ka warqabto meelaha inay howl wax ka qabato. Waddooyin badan la mari karin, waxaad arkaysaa mootooyin cusub. Hadda anaa ka mid ah dadka mootooyinka cusub wato, waxaan arkaya mootooyin cusub oo la juqeynayo oo roobka saameeyey. Marka hadda waa raxmad Ilaahay, alxamdulilah la leeyahay. Dowladda waxaan codsan lahayn bahalada interlogyada la leeyahay xoogaa fashilkooda waan aragnaaba, marka in isbeddel la keeno taatikadan wax laga beddelaa rajayn lahayn. Mar walbana waxaan rajaynaynaa insha Allah nimcadan Ilaahay na siiyey inaan ku shukrino, laakiin waxaan si naxariis la uga codsanaynaa in waddooyinkan ay noo qurxiso, biyo mareenno ay samayso, hawshan aan laga seexan oo aan lagu mashquulin doorasho iyo waxyaabaha. Mudnaanta koowaad in la siiyo waxaa waaye waddooyinka. Waxaa waaye sharciyan bidiiniyan waxaad dareemi kartaa waddo inaad qashin ka qaadaad xasanaad lagugu siinaya, fakayfa marka inaad hagaajiso maxaad ka filanaysaa? Marka taana waxaan rajaynayaa dowladda inay isbeddel ku qabato. TV-gana aad u mahadsan yahay, in badan waa idin mahad celinayaa. Hawsha bulshada aad u haysaan waxaa halkiina kasii wada idin leenahay. Waxaad ugu dhiirateen ood u soo kacdeen inaad xog waraysataan dadka shaqaysanaya sida tugtug bajaajleyda oo kaleeto, weliba iyadoo xaalad roob lagu jiro, kaamirada idinka saameyn karto sida microfonka oo kale, waad u dhabar adeegteen.
Waxaan u baahannahay tuumbooyinkii waaweynaa ee biyaha dhulka hoostiisa marayay in loo sameeyo. Waxaa lama arkin haddii la samayn lahaa tuumbooyin waaweyn dhulka hoostiisa mara oo badda ku dara, taasaa naga dhiman. Taasna hadday ugu badato 30 milyan kama badno ama 50 milyan ya intaana loo sameeyo. Waayo waddankeena bilicdiina caasimadii waaye in loo habeeyaan u baahannahay. Gaadiidku way socon laayihiin, Xamarweyne baabuurtii aadaysa hadda ma aadayso. Marka dhibaatooyinka weyn bay naga haystaa. Aan u soo jeesana Soomaaliyeed.
Waayahay, adi ahaantaada tan iyo roobabku marka ay bilowday inay da'aan saakaba ugu dhinaatay waqtiga ugu badan xilligan goor barqaa la marayo, bal waxyaabaha gaarka innaga ku aragtay iyo saameynta ay yeesheen.
Wallaahi waxaan dhahay ku arkay saaka baabuur fara badan may aadayn Xamarweyne, macal bajaati xitaa ma shaqayso, meelaha qaarkood bajaati ma marayso, waayo dhibaato yacni ka haysa biyaha dartiis waaye. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda haddii tuumbooyinka la samayn lahaa biyaha dhulka hoostiisa mara, dee maaragtay caqabado fara badan baa maaragtay lagaga baaqsan lahaa moogtaa.
Anigu waxaan la hadlayaa especially biyahana ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa dowladda Soomaaliya, especially wasiirka biyaha iyo korontada iyo ka faa'iidaysiga macdanta dalka, oo aan jegadaas jirin laakiin jegooyin kale laga dhigay degmooyin ah. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka kuwa u sarreeya iyo Koongareska Soomaaliya. Maanta waxaa dowladdani khasaartay 500 milyan oo kilowatt oo biyo ah, waana everyday waxaana la khasaaraa per hour 500 milyan oo kilowatt oo biyo saafiya aan laga faa'iidaysan oo guryo laga galo. Adduunku biyaha kan, China biyaha kan way ka faa'iidaysatay, dhibic rooba kama fakato. Biyaha kan xareedda ah oo xoolihii ka qatan yihiin Oo dadkii ka qatan yahay oo caagada caloosha kugu fadhiisanayso, marna keliyuhu ku baaba'ayaan, dadka trade market looga dhigay.
Xuseen Cabdi Xuseen Xusni, telefishinka RNN, magaalada Muqdisho.